على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa laabanay, wejigiina toosiya, ilayhi ilallaahi u laaban. Wattaquu, Alle ka cabsada, wa aqiimu salaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeyo kuwa ka mid ah ha ahaanina, min aladiina, kuwii ha ka mid ahaanina, faraquu diinahum, diintooda kala geeye, wa kaanuu ahaaday shiyacan, koox koox. Kullu xisbin, xisbi walbaba, farixuuna, way farxayaan, bimaa ladayhim, agtooda waxaa ahaaday ku farxayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ahaataan raajiciina ilallaahi bitowbati wa ikhlaasi alcamali lahu. War Ilaahay kuwa u laabto ahaada, towbana oo la laabto iyo camalka oo loo khalliso. War Ilaahay ka cabsada bificli alawaamiri waijtinaabi nawaahi, awaamirta Alleh oo aad fashaan ood samaysaan iyo nawaahida uu idinka reebo ood ka hartaan, Ilaahay ooga cabsada, taqwo taasaa la dhahaaye. Wa aqiimu salaata taamatan, salaada ooga. Qur-aanka mar walbaba aqima ooga ayuu ka cabiraaye. Salaada siday tahay u tukada, biarkaanihaa wa waajibaatihaa wa shuruudihaa. Salaada arkaanteeda u dhammaystira, shuruudeeda u dhammaystira, waajibaadkii laga rabo dhankeena, sunnooyinkeeda u dhammaystira, makruuhaadka iyo mubdilaadka ka ilaaliya. Walaa takuunuu min almushrikiina maca Allaahi gayrahu fi lcibaada. Ha ahaanina dadka Ilaahay maciisa qeyrkiisa la wadaajiyo cibaadada, oo Ilaahay iyo cid kale wada caabudo, Ilaahay iyo cid kale wada baryo, Ilaahay iyo cid kale ka wada cabsado, Ilaahay iyo cid kale wada rajeeyo. Ha ahaanina dadka ah. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu min, walaa takunuu min almushrikiin. Ha ahaanina mushrikiinta kuwa ka mide, mushrikiinta la dhaho ahlulhawaa, ahlulahwaa walbidac, qoladaasoo diintoodii bedelay, qoladaasoo qaatay diinta barkeeda barna ka tagay. Noocaa ha noqonina, ayagoo hawadooda raacayo sidaa ha noqonina. Firaq iyo axzaab ayay noqdeen qolada ayaga ah. Madaxdooda ayay u kala kooxa kooxaynayaan, ru'asadooda iyo dadka madaxdooda iyo araacdooda iyo ra'yigooda ayay u kala kooxkooxaynayaan. Kooxba meelay ku dhigan tahay, baatil bayna isku raacayaan dhammaantoodaba. Waxay iskugu kaalmaynayaan barkooda barka kale calal baatil. Xisbi walbaba agtooda waxa ahaaday yay ku farxayaan. Xisbi walbaba agtooda waxa ahaaday ku farxayaan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Weliba haddana waxay ku xukumayaan ayaga naftooda inay yihiin kuwa xaqa ku sugan, qeyrkoodana baatil uu ku sugan yahay. Arrintaana arrin laga fiican yahay weye. Muniibiina iyo xaal aad tihiin, kuunuu ahaada muniibiina, kuwa laabto, ilayhi ilallaahi u laabto. Wattaquuhu, Alle ka cabsada, wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelo kuwa ka mid eh ha ahaanina. Min aladiina, walaa takunuu min aladiina, kuwii kuwa ka mid eh ha ahaanina, faraquu, kala geeyey, diinahum, diinkooda kala geeyey, wa kaanuu ahaaday shiican, koox koox ahaaday. Kullu xisbin, xisbi walbaba, farixuuna, way farxayaan, bimaa ladayhim, agtooda waxaa ahaaday. Qaarba qaarka kale u radini, koox walba ayadaa isla saxan, kooxda kale way la khaldan tahay. Arrinka noocaa ha yeelina. Wa idaa massa annaasa, dad markuu taabto, durun, dhib markuu taabto, dacow rabbahum, rabbigooda ayay baryayaan, muniibiina ilayhi xaal ay yihiin kuwa u laabani. Uma idaa adaaqahum, markuu dhadhansiiyo, minhu, Alle xaggiisa xaal ay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, idaa fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid eh, yushrikuuna birabbihim, rabbigooda waaba ayagoo u shariig yeeli oo cid kale la wadaajinay cibaadadiisa, liyakfuruu, inay gaaloobaan darteeda, bimaa aataynaahum, waxa aan siinay inay ka gaaloobaan. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaani doontaan. Am anzalnaa, ma waxaan dejinnay, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo iyo daliil, fa huwa, suldaanka, yatakalamu, miyuu hadli, Bimaa kaanuu bihi yushrikuuna, waxay Alle la wadaajinayaan miyuu ku hadli? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dabciga bini aadamka wuxuu yahay marka shiddo iyo balaayo ay ku dhacdo, dacow rabbahum, rabbigooday baryayaan, mukhlisiina lahu, ayagoo cibaadada u barax tiray, oo waxay doonayaan oo Ilaahay ay weydiisanayaan inuu Ilaahay durka iyo dhibka ka dulqaado. Alle markuu u naxariisto oo durkii haaya Ilaahay uu ka feedo, koox ayaga ka mid eh yacuuduuna ila shirki maratan ukhraa, shirkigii bay haddana dib ugu laabanayaan. Fayacbuduuna maca Allaahi gayra, Ilaahay bay maciisa cid kale la caabudaayeen. Ilaahay iyo cid kale caabudaayeen, haddayna Ilaahay bay baryaayeen. Dhaqanka bini aadamka, kan gaalka, weliba insaanka yaa sidaa ay inta badan. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegaa, in yar baa laga soo reebay: Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Dadkaasaa laga soo reebay. Liyakfuruu bimaa aataynaahum. Alle wuxuu leeyahay, waxay doonayaan inay waxa aan siinay ay ka gaaloobaan, waxa aan ku manaysano oo ku nicmaynay inay ka gaaloobaan, oo ah min kashfi darari, min kashfi durri, dhibkii laga feeday, wa zawaali shidda, shiddadii laga qaaday. Abaar hadday ku jireen, abaartii baa laga qaaday. Hadday bukeen, caafimaad baa la siiyey. Fatamatacuu ayuha almushrikuun, mushrikiinay raaxaysta, in yar baad joogaysaane, barwaaqadan iyo sicadan iyo caafimaadka laydin siiyey intaasi ku raaxaysta adduunyadan intaad joogtaan. Fasawfa taclamuuna, waad ogaani doontaan, maa talqawnahu min alcadaabi waalciqaabi. Goodi waay, waxa aad la kulantaan waa loo joogaa, waad arki doontaan. Waxaad la kulantaan waad arki doontaan. Fasawfa taclamuuna. Am anzalnaa, Alle wuxuu leeyahay, qoladaa mushrikiintee ma waxaan u dejinnay suldaanan, burhaanan saadican wa kitaaban qaadican? Kitaab baan ku soo dejinnay shirkigaa u sheegi oo Ilaahay keyrkiisaa lala caabudi karaa kitaab leh miyaa jira? Oo kitaabka ma wuxuu ku hadlayaa bisixati shirkihim, shirkigooda inuu yahay arrin sax ah, wa kufrihim billaahi wa aayaatihi inay sax tahay kitaabku hadli maa jira? Maya, ma jiro. Wa idaa massa, markuu taabto, annaasa, dadka, durun, durunaa massa faacilkeeda ee annaasa waa mafcuulkii. Wa idaa massa annaasa, dad markuu taabto, durun, dhib markuu taabto, dacow, naaska way baryayaan, rabbahum, rabbigooday baryayaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwa laabani, ilayhi, ilallaahi u laabani. Uma idaa adaaqahum, markuu dhadhansiiyo, minhu, xaggiisa xaal ay ka ahaatay, raxmatan, naxariis markuu dhadhansiiyo, idaa fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid eh, yushrikuuna birabbihim, rabbigooda waaba ayagoo qeyrkiisa la wadaajini, liyakfuruu, inay gaaloobaan darteed, bimaa aataynaahum, waxa aan siinay inay ku gaaloobaan bay saa u yeelayaan. Fatamatacuu, mushrikiinay raaxaysta, fasawfa, dibbaad, taclamuuna, waxaad la kulantaan dib baad ka ogaani doontaan. Am anzalnaa, ma waxaan dejinnay, calayhim, dushooda, suldaanan, xuja, xujo miyaan dejinnay iyo daliil? Fa huwa, suldaanka, yatakalamu, ma wuxuu ku hadli, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yushrikuuna, kuwa la wadaajiyo, bihi maaga, waxaan Ilaahay ay la wadaajinayin ma waxay u haastaan xujo annaga aan ku dejinno Ilaahay keyrkiisa cid kale la caabuda aan leenahay? Bal anzalnaa, saasoo kale idan waa la dhihi karaa, ma ahe waxaan dejinnay, calayhim, korkooda, suldaanan oo fa huwa, suldaanka, yatakalamu, waa hadli, bimaa kaanuu bihi yushrikuuna, waxaan Alle ay la wadaajinayaan xumidiis. Tafsiir kale waa idan waad geli kartaa inaad saa. Wa idaa adaqna annaasa, dad markaan dhadhansiino, raxmatan, raxmad markaan dhadhansiino, farixuu bihaa, raxmadda ayay ku farxayaan. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatee sababteed, idaa hum, waaba ayagiyo, yaqnaquuna, quusani. Awalam yarow, miyay arkaynin, anna Allaha, Alle, yabsutu risqa, risqiga inuu waasiciyo, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, ciduu doonana Alle uu ku cariirinaya. Ina fii dalika, arrinkaa waasicinta risqiga iyo cariirinta, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, Alla rumayni. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa adaqna annaasa minaa nicma, marka aan siino dadka nicmo, markaan siino caafimaad, markaan siino barwaaqo, markaan siino iyo aaran, farixuu bidaalika faraxa badarin wa asharin. Farax waxay farxayaan, farax kibir ah ayay farxayaan. Barwaaqadii iyo aarankii la hele boodbood iyo ciyaaray ka qaadayaan, cibaadadii oo laga tagay ka qaadayaan, balaayo iyo muustiga la tumay ka qaadayaan. Markii abaarta iyo biyo la'aanta iyo oonka laga bixiyo, Farixuu bihaa, way farxayaan. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan hadday asiibto dadkii marka, wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, marad baa ku dhacay, daacuun way iska soo dabadaateene way dhammaadeen, faqri baa ku dhacay, khoof baa ku dhacay iyo ammaan xumo, dayiq baa ku dhacay iyo cariiri iyo faqri baa ku dhacay, dunuub ay kasbadeen sababteeda iyo macaasi ay la imaadeen, idaa hum yaqnatuuna, waaba ayagoo quusaniba. Inay arrintaa ka suusho waaba ka quusanayaanba. Abaartan tubixi ma aha, cirkan ku roobka soo socda ma aha, faqrigan ani maba idaynay, xanuunkan anigu i daba dhigte, xanuunkan maba kakacay, sidaasay dhahayaan. Wuxuu caafimaad soo maray ma xasuusanay. Arrinkaa wuxuu leeyahay dabeecada dadka intooda badan waay, markay barwaaqo iyo shiddo arkaan labadaasay noqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan miyayna ogeen Ilaahay inuu risqiga waasiciyo ciduu doono uu u waasicinayo imtixaanan? Qofka risqiga la waasicinayo, xoolaha badan la siinayo, nool iyo moodba laisugu darayo, imtixaan baa loo siinayaa. Inuu shukrinayo iyo inuu kufrinayo baa la kala fiirinaya. Imtixaan baa loo siinayaa, hal yashkuru aw yakfuru. Wayudayiquhu calaa man yashaau ikhtibaaran. Ciduu doonana Ilaahay wuu ku cariirinayaa irsaaqda. Kan lagu cariiriya Ilaahay waxba uu waynin, waa la imtixaamayaa. Hal yasbiru aw yajzac, ma argagaxayaa oo hadalla gefe muu ku hadli, Ilaahayaa inaca muu dhihi, mise wuu sabri? Arrintaasaa la kala fiirinayaa. Inna fii dalika, arrinka tawsiica iyo tadyiiqa, cariirinta qof risqiga lagu cariiriyey iyo waasicinta qof loo waasiciyey, la aayaatin liqowmi yu'minuuna billaahi. Cidda Ilaahay rumayni, xikmadda Alle garani iyo raxmaddiisa, ciddaasay aayad ugu sugan tahay. Qofkii caqli leh oo caqligii uu shaqayni wuxuu garanay kan xoolaha la siiyeyna imtixaan in loo siiyey, la fiirinayo inuu gaaloobay iyo inuu shukrinayo, kan xoolo la'aanta la dhigana inuu sabraa iyo inuu argagaxay in la kala fiiriyaa la doonayaa. Waidaa adaqna annaasa, dad markaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis, farixuu bihaa, way ku farxayaan. Abaar ayagoo ku jiro haddii roob iyo aaran iyo biyo la siiye way farxayaan. Faqri ayagoo ku jiro maal iyo xoolo haddii la siiye way farxayaan. Ayagoo xanuunsan haddii la caafiyo way farxayaan. Farax kibir uu ku jiray farxayaane, farxii oo ahaa qumana lagama wado, kan hadda la sheegayo ma aha. Wain tusibhum, hadday asiibto naaska, sayi'atun, xumaan, abaar baa ku dhacday, faqri baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, amni daraa ku dhacday, bimaa qadamat aydiihim, waxa wuxuu ugu dhacay bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababteeda un, wax kale maaha. Idaa hum, waaba ayagoo, yaqnaduuna, quusani. Awalam yarow, miyay arkaynin, ana Allaha, Alle, yabsudu risqa. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadahan in badan yuu Qur-aanka kusoo celcelinayaa. In badan oo dadka ka mid eh xoolo raadintooda iyo maal raadintii iyo irsaaq raadinteeda unbay ku gaaloobaanba. Waxa meelaha looga dhaco oo badaha loo galo, loo tahriibo, xoolo raadin weeyaan. Waxa loo gaaloobo oo gaalo loo tuugsado, gaal loo hoos tago, xoolo raadin iyo wax uu noocaas oo kale. Tii baa marka dadka caqiidadooda la saxaya. War gaal wax idiinma haayo, cid kale wax idiin haysa ma laha, Ilaahay keliya wax idiin haya, Ilaahay keligii ku xirnaada. Wax markaad heshaanna imtixaan baa waxaa la idiin siinayaa ee Ilaahay ku shukriya. Markaad wax waysaanna ku sabra, waa imtixaane. Ina fii dalika, arrinka waasicinta irsaaqda la waasicinaya iyo tadyiiqa iyo cariirinta la cariirinaya, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, rumayni. Fa aati, sii, dal qurbaa, qaraabada kan u saaxiibka ee, xaqahu, xaqiisa sii, waalmiskiina, miskiinkana sii, isagana xaqiisi sii, wabna sabiili, socotadana sii. Dalika, kaasaa, khayrun, khayr badan, liladiina, qolo uu khayr badan yahay, yuriiduuna, dooni, wajha Allahi, Ilaahay wejigii dooni. Wa ulaa'ika, kuwa, hum, keligooda, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min riban, riba ah, liyarbuu, inuu ziyaado, fii amwaalinnaasi, dad xoolahooda dhexdii inuu ku ziyaado aad u bixisaan, falaa yarbuu, ma koray, ma badanay, cindallahi, Ilaahay agtii, bal ee barakadaaba laga tiri. Wamaa aataytum, waxaad siisaanoo, min zakaatin, zaka ah, turiiduuna, xaal aad doonaysaan, wajha Allaahi, Ilaahay wejigii, fa ulaa'ika, kuwa, hum, ayaga, almudcifuuna, kuwa laablaaba ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa aati dal qurbaa, xoolihii lagu siiyey tasarufkii iyo qaabkaad oogu tasarufi laheed, waddadii wanaagsaneed ood marin laheed yaa lagu sheegayaa. Fa aati ay fa acdisii, ayuha almu'min, qofkaaga mu'minka ogow, qaraabataka, qaraabadaada sii, xaqahu, qofka qariibkaaga ah, qariibkaaga waxaad siisaa qaraabadaada xaqahu, Qofka xaqiisa sii min asilati wasadaqa, xariirintii iyo silaturaximkii uu ugu lahaa, sadaqadii sii. Xoolahaada waxa ka baxaya asaga u horreysii, qaraabada iyo raximkaaga u horreysii. Zakada dadka qaraabada aha la siiyaa oo weliba kuu sii dhadhow baa la siiyaa. Waxa kale oo bixina saas oo kale weeye. Waxaa la doonayaa dadka inay maaragtay kunta isku wada xirnaadaan. Kan qaraabadaada ah ee faqiirka ah zikada lagugu waajibiyey asagaa loogu talagalay, adi malihi. Xoolaha markii zike ay gaarto, loodaada 30 neef ay gaarto oo sanadka 12-ka bilood uu soo wareego, dibi yaroo tabiic la dhaho lagugu jir eh yaa loodaa ku waajibaa. Dibigaa neef walba oo 30-kaa ka mid eh macnaha yuu raacsan yahay, qisti baa kaga jira, wuu u wada qaybsay dhammaanteed. Neef haddaad ka gadato loodaa xaaraanaad cuni haysaa, qistigii dibigiyaa ku jiraa ninka faqiirka u lahaa ama miskiinka u lahaa. Markaad dibiga ka bixisay xalaal kuu noqoni. Dibigii yaraa markaad ka bixiso, 40-kii looda ah markaad qaalinta ka bixiso, 40-kii ariga ah, neefkii ariga ahaa zikada ah markaad ka bixiso, shantii geeleed markaad neefkii ariga ah ka bixiso, markaasay xalaal kuu noqoni. Ilaa xaaraanaad cunaysaa markaan aad xoolaha gadan. Neef walbood gadaba xataa beeciisii qisdigii kama ansaxay, intii kalena beec uu ka ansax. Intii kaga soo hagaagi lahayd dibigaa neefkan, intii kaga soo hagaagi lahayd beeci kama ansaxay. Zikadaa marka aad bixinayso, Ilaahay baa kugu waajibiyey, Ilaahay baa kaa qaaday, dadkaad siin lahayd baa lagu sheegay. Alle wuxuu leeyahay: faaati dalqurbaa xaqahu, xaqiisa sii qofka qaraabada eh. Acmaasha biriga oo idil wada same, faqiirka muxtaajka ana sii, kan socotada ahee safarka wata ee jidku joogga ah ee isagana sahayta ay ka go'day sii. Zikada iyo sadaqadaba siinta aad siini baa khayr badan, siinta aad siinayso ayaa khayr badan. Dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Ilaa qof walba markuu wax bixinaya ulajeedu u bixiyaaye, qofka dan Ilaahay ay ka tahay kaasay khayr u tahay. Qolada acmaashan samayna iyo khayrkeeda oo acmaasha khayrka ah, kuwa ayaga waa kuwa liibaanay, thawaab Ilaahay uu siinayo yay ku liibaaneen. Annaajuuna min ciqaabihi, way ka badbaadeen. Allah wuxuu leeyahay: waxa aad bixisaan oo maal ahoo biqasdi riba aad u bixisaan, riba oo aad doonaysaan inuu ziyaado, qardi baad bixinaysaan, qof baad siinaysaan deyn inay korto deenta oo ziyaado ay ku raacdo, lacag kor saarataan baad doonaysaan. Waxaad rabtaan inuu ziyaado, xoola dadley baad qaadanaysaan, wax kuu ziyaaday malaha. Falaa yaziidu cinda Allah, falaa yarbuu cinda Allahi, macnaheedaa sidaa ah. Ilaahay agtiisa waxaa kama ziyaaday, bal ee yamxaquhu, Alla wuuba tirtirayaaba, wayubdiluhu, wuu burinayaa, barakaduu ka qaadayaa. Waxa aad bixisaan oo zake iyo sadaqa oo mustaxiqiintii mute aad siisaan, idinka oo dalbayo Ilaahay ridihiisa, thawaab Ilaahay idinkoo ka rajaynayo, kaa isagu Ilaahay aqbalayaa, wuuna idin laablaabayaa, idinku idin laablaabayaa. Fa ulaa'ika hum almudcifuuna, kuwa in loo laablaabo sabab u noqda way dadka ayaga, dadka xoolaha bixinayo in loo laablaabo ayagaa sabab u noqday, mudcifuun baa lahaa. Fa aati sii dalqurbaa, qaraabada midka u saaxibkee. Faati ficlu amr waaye, anta dalqurbaa kii la siinaya mafcuulka aha waay, waa asmaa khamsihi. Dalqurbaa, qaraabada kan u saaxibkee sii, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinka sii, wabna sabiil kan socotada ee sahayda ka go'da sii. Daalika kaasa khayrun, bixintaas siismadaasa khayrun lakum idiin khayr badan, khayrun u khayr badan liladiina qoladii yuriiduuna doonaya wajhallaahi, Ilaahay wejigii. Wa ulaa'ika kuwa hum keligood unbaa almuflixuuna, almuflixuuna kuwa liibaanay ah, cadaab Ilahi iyo ciqaab Allana ka badbaada. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban, riba ah, qardi iyo deyn aad dad siisaan oo aad doonaysaan liyarbuu fii amwaalinnaas, dad xoolahooda inuu ku siyaadaa doonaysaan oo hadhow lacag badan aad u saarataan, falaa yarbuu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kama ziyaaday, bal ziyaada uu ziyaada iska daaya, barakada ayaa laga qaaday. Ribada la cuno iyo xoolaha ribada ah waa meesha meelaha kooban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la dagaalayo la sheegay. Ruuxa riba cunka Ilaahay baa la dagaalayaa. Fa'danuu bixarbi min Allaahi baa leh, dagaal Ilaahay xaggiisa ka ahaadee u iclaamiya, ogeysiiya ribada. Marka qofka markuu ribada cuno, waxaad arkaysaa ugu dambays asagoo xoolo la'aan oo fakriye, waxaad arkaysaa asagoo maskaxda laga galay, isagoo nabra iyo balaayo iyo xanuuna ay ku dhaceen, asagoo salkacay ribadaa uu cuna darteed. Dagaal Ilaahay baa ku socdaa ilaa mogtaa. Fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa almudcifuuna, kuwa laablaaba ah, in la laablaabo sadaqadoodiina ayagaa sabab u noqday. Allahu Alle alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum uu idin irsaaqaya, uma.
Uma yumiitukum, Alle wuu idin dili, uma yuxyiikum, Alle wuu idin noolayni. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid ba, man yafcalu, mid samayni, min daalikum, kiinaa, min shayin, wax un ka samayni? Subxaanahu, Alla nasahan, Allah nasahan, wa tacaala, Alla wuu sare maray, camaa shay buu ka sare maray, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay keligiisaa dadow idin abuuray, cid kale oo abuurkiina wax ka geysatay iyo gacan ma jirin. Markuu idin abuuray haddana intuu dhulka idin keenay faraha idinkama qaadine, Ilaahay baa idin irsaaqayaa inta aad nooshihiin, kadibna wuu idin dilayaa biintihaa'i aajaalikum, ajashiina markay dhammaato Alle idin dili, kadibna qubuurtu idinka soo saarayaa idinkoo nool, lilxisaabi waljazaa, in la idin xisaabo oo la idin abaalmariyo. Ilaahay awoodahaas uu leeyahay. Bal qoladan shurakadiina aheed Ilaahay la caabudaan, cid waxaa wax ka mid a samayni karto ma jirtaa? Maya, ma jirto. Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa shirki oo dhan ka dahiran. Allahu Alle aladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray, dadow asagaa idin abuuray, uma rasaqakum, haddana wuu idin irsaaqay, uma yumiitukum, Alla idin dili doonaa ajashiina markay dhammaato, geerida waa xaq, uma yuxyiikum, Alla wuu idin noolaynayaa. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid baa, man yafcalu, mid samayni, min daalikum, kiinaa xaggiisa, min shayin, wax un cid ka samayni ma jirtaa? Subxaanahu, Alla ceeb la'aan badana, wa tacaala, Alla wuu saramare, camaa wax buu ka saramaray, yushrikuuna, Alle ay la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu, fasaad baa daahire, fi lberi, beriga iyo walbaxri, baddaba, bimaa kasabat aydi nnaasi, dad gacmahooda waxay kasbatay sababteed, liyudiiqahum, inuu dhadhansiiyo Alle, bacda aladii, kii qaarkii, camiluu, ay camal faleen, lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fasaadkii baa muuqday oo daahire, fi lberi walbaxri, bad iyo berri labadaba. Waxaa dhacay abaar, waxaa dhacday roob yari, waxaa dhacday cudurro badan iyo dhibaatooyin baa dhacay. Arrinkaa maxaa keenay? Macaasida sababteed ayaa keentay, macaasida basharka ay la imaanayaan. Waxaa sidaa loo yeelayana waxaa weeyaan acmaashii ay sameeyeen barkeeda cuqubadeeda in la dhadhansiiyo, intaa baa la doonayaa adduunka waxay ku camalfaleen. Xaalad waxa saa loo yeelayana waxaa weeyaan markii la qabto inay toobad keenaan baa la doonay, inay macaasidii ka laabtaan, axwaashooda inay hagaajiyaan, ay umuurtooda toosto, saasaa la doonayaa. Dahara alfasaadu, fasaadaa muuqday, fi lbari walbaxri labadaba, kaljadbi wa qilati alamdaar. Waxaa dhacaa abaara isdaba joog oo fara badan waayo hore sidaan soo marnay, Ilaahay uguma celiyey. Biyo yari baa dhacdaa, sidiina soo martay degmadeennaba oonkii waad garanaysaa ee faraha badnaa iyo kareetooyinkii feelka ku jira biyaha lagu dhaaminay, Ilaahay uguma soo celiyey. Waxyaalahaas oo dhanba waxay bini aadan gacmahooda ku keensadeen wey. Aayaddana kuu sheegi wa kasrat alamraad, xanuuno fara badan, xanuuno dadkii hore aan ku dhici jirin baa dadka ku dhacaya, xanuuno dadkii hore aanan ku dhici jirin, dadkii hore ayna garan jirin ayaa ku dhacaya, oo wada casri oo wada cusub. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Bisababilmacaasi, macaasidan kala nooc nooca ah ee kala duwan, zinada ay u horeyso, fuxshiga iyo waxyaalaha la samaynayo ay ka mid tahay ribada la cunayo, xaaraanta iyo arrimaha iyo gabdhaha bannaanka u baxay dhar la'aanta, waxaasoo idin weeyaan. Dahara, waxaa muuqday, alfasaadu waa muuqday, fi lbari walbaxri, beriga iyo baxriga labadaba, bimaa yuu ka muuqday? Bimaa kasabat aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxay kasbatay sababteeda fasaadka ugu muuqday, liyudiiqahum, Alle inuu dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, adduunka dembigii ay ku sameeyeen qaar ka mid ahaa hadda la dhadhansiinay. Maxaa la rabaa? Lacallahum yarjicuuna, kay yarjicuuna, inay laabtaan, inay dhahaan waxan maxaa noo keenay dhibaato annaga aan geysanay, war aan ka toobad keenno, Ilaahay aan u noqonno, sidaa inay dhahaan baa la doonayaa. Qul, waxaad dhahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, fiira ictibaar, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtood, min qablu, horaan joogi jiray. Kaana aktaruhum, badankooda wuxuu ahaa, mushrikiin, kuwa Ilaahay qeyrkiisa la caabudo. Fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, dhaqankaaga, lidiini alqayimi, diinka toosan ku toosi, min qabli an yaatiya, intuu imaanin ka hor, yowmun, maalin, yoomka oo laa maradda lahu, cid celisaa ayna u sugnaanin, min Allaahi, Alla xaggii ay uga sugnaanin. Yowmaidin, maalinkaasa, yasaddacuuna, kala dhambalmayaan, laba qayb bay kala noqonayaan. Man kafara, ruuxa gaaloobo, fa calayhi kufruhu, gaalnimadiisa korkiisay ahaatay. Waman camila, ruuxa camal falo, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, Falianfusihim, naftooda unbaa, yamhaduuna, u goglayaan. Liyajziya aladiina, Alle siduu kuwa uu abaalmariyo, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, min fadlihi, deeqdiisa uu ugu abaalmariyo. Innahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, gaalada ma jeclo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, dadka ku beeniyey adiga iyo waxaad la imaataba oo kitaabkii beeniyey, waxaad ku dhahdaa: dhulka jihooyinkiisa socda, sayra ictibaarin wa ta'amulin, socod dalxiis iyo iska soco indhaha kor loo taagi ma ahee, fiiro ictibaar leh, u kuurgal leh, oo Ilaahay abuurkiisa iyo badiicnimadiisa la fiirinayo, lagu cibro qaadanayo, sidaa bal dhulka u socdoo dhex mara. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lumami asaabiqa, ummadihii horreeye ee mukadibada ahaa ciribtooda meeshay ku dambeeyeen fiiriya. Ka qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuuda, Nuux qoladiisii meeshay ku dambaysay bal ha arkaan, ha fiiriyaan. Ree Caad oo qoladii Nabiyullaahi Huud loo diray, ree Tamuud oo Nabiyullaahi Saalix loo diray, bal arrimahaasi ha fiiriyaan. Hadday fiiriyaan waxay helayiin ciribtooda inay noqotee cirib midda u shar badan, ma'aalkooda iyo hoygoodana inuu noqday shara ma'aal inuu noqday. Faqad kaana aktaruhum mushrikiina billaahi, badankooda waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ku shariig yeelo, qeyrkiisa la caabudo. Sidaasaa qowmu Nuux loogu halaagay biyaha, qowmu Caadna, qoladii Nabi Huud loo dirana, loogu halaagay dabeesha. Fawajih wajhaka yaa Muxamadu naxwa diini lmustaqiim, diinta Islaamka ujeedso, dhankeeda wejigaaga ujeedi, saasaa la leeyahay, adiga oo hoggaansan weliba awaamirta Alle u hoggaansan, oo weliba ka dheeraanay nawaahidiisana ka dheeraanay. Qabso diinka Alle, qabso maalinka qiyaame intuu imaanin ka hor, min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah, maalin waxaa weeyaan axad awoodo inuu celiyo ayna jirin. Maalintaa khalaa'iqda way kala baxayaan, laba qaybay kala noqonayaan, waxayna fiirinayaan camalkooda. Markay kala baxaan, yowmaidin yasaddacuun, maalinta way kala dhambalmayaan, laba dhinac bay kala marayaan, qolo walba camalkoodii bay fiirinaysaa. Ruuxii camal wanaagsan sameeyana midqaala darraba ha la ekaadee wuu arkayaa, ruuxii camal xun sameeyey midqaala darra haba la ekaadee wuu arkayaa. Man kafara facalayhi cuquubatu kufrihi, qofka gaalooba adduunka intuu joogo madaxa kor u taago, Ilaahay qeyrkiisa caabudo, Ilaahay ka gaaloobay, gaalnimadiisa ciribteeda ayaa korkiisa ahaatay, cuquubada ka imaata gaalnimada korkiisa ay ahaatay. Oo maxay noqonaysaa? Waa khuluuduhu fi naar, hadduu gaalnimo ku dhinto naar inuu ku waaro. Ruuxa Ilaahay rumeeyo, iimaan saxiixa la imaado, camal saalixa la imaado, waa labada Ilaahay jannada looga gatee. Naftooday ku gogleen manaasil aljanna bisababi tamasukihim bidaacati rabbihim. Gogol haddaad jannada haddaad goglanaysaa, adduunka waxaa loogu talagalaa wuxuu yahay in lagu shaqaysto, masracatul aakhira waa adduunyada. Gogoshii jannadana haddaad fidsani kartaa adoo inta joogta, tii naartana adaa fidsani kartaa. Camalkaa naarta lagu galo markaad ku dhex jirto, gogoshii naartaad goglani haysaa, meeshii baad xaarxaari haysaa, meeshii naarta ahayd baad u diyaar garoobi haysaa. Camalka jannada lagu galo markaad samaynayna, gogoshii jannadaad goglani haysaa, la soco, tii jannada ayaad goglani haysaa. Falianfusihim yamhaduun, Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Liyajziya aladiina, si uu Ilaahay u abaalmariyo dadka Alla rumeeyey, rususha rumeeyo, camal saalix sameeyey, min fadlihi, ixsaankiisa. Innahu laa yuxibu lkaafiriin, Ilaahay gaalo ma jeclo, lisakdihi wa qadabihi calayhim, waa u caraysan yahay Alla subxaanahu wa tacaala, sidaa darteeda ma jeclo mana arki karo. Qul, waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkood, min qablu, horaan jiri jiray. Kaana akharuhum, akarkood wuxuu ahaa, mushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelo. Faaqim, toosi, wajhaka, wejiga, lidiini alqayimi, diinta toosan ku toosi, waa Islaamke, min qabli an ya'tiya, intuu imaanin ka hor, yowmun, maalin intuuna imaanin, laa maradda, celis, lahu, yoomku u sugnaanin, min Allaahi, Alle xaggii ooga sugnaanin, axad awoodo inuu celiyo uu jirin. Yowmaidin, maalinkaa, yasaddacuuna, way kala dhanbalmayaan dadka, laba kooxay kala noqonayaan. Man kafara, ruuxa gaaloobo, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, kufruhu, gaalnimadiisii baa korkiisa ahaatay. Fa calayhi cuquubatu kufrihi, gaalnimadiisa cuquubadeedaa korkiisa ahaatay. Waman camila, ruuxa camal falo, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan ruuxa sameeyo, Falianfusihim, naftooda unbay, yamhaduuna, jannada u goglayaan. Liyajziya aladiina, Alle si uu abaalmariyo, aladiina aamanuu, liyajziya, si uu abaalmariyo Alle, liyajziya Allaahu, Alle si uu abaalmariyo, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, min fadlihi, ixsaankiisa iyo deeqdiisa si uu ugu abaalmariyo. Innahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, gaalada. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay, an yursila riyaaxa, dabeel inuu diro, aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Wa min aayaatihi bay ka mid tahay an yursila riyaaxa, dabeele inuu diro Alle, mubashiraatin, xaal ay yihiin kuwa bishaarayni, waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiye, min raxmatihi, naxariistiisa, walitajriya alfulku, dooni inay socoto, biamrihi, amarkiisa inay ku socoto, walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, risqigiisa, walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay kelinimadiisa aayaadka kutusi, wa cadiimi qudratihi aayaadka kutusi. Waxaa ka mid ah irsaalu riyaax, dabeele in la diro. Horaan u sheegnee, mufrad markii laga dhigo dabeesha waxaa laagta waay. Riix markii la dhaho, riixun fiiha cadaabun aliim. Riyaax markii la dhahana waa kuwa fiican ee dabeelaha roobka hor socda oo nicmada mudan weeyaan. Wa min aayaatihi an yursila riyaaxa, dabeele ayuu Alle dirayaa, amaama almadar, roobka hortiis yay dabeesha saa u soconaysaa, mubashiraatin, ayagoo bishaaraynayo, daruurahay kaxaynayaan. Waliyudiiqakum min raxmatihi, Alle wuxuu doonayaa naxariistiisa inuu idin dhadhansiiyo, biinzaalihi almadara alladii taxyaa bihi albilaadu waalcibaad, roobka dhulka iyo dadkaba ay ku noolaadaan. Doonida inay socoto, dabeelahay ku socotaa ee doonida Ilaahay amarkii iyo mashii'adiisay ku soconaysaa. Inaad Ilaahay fadligiisa dalabtaan oo doonidaas aad badda ku kala goostaan iyo webiga, idinkoo risaaq Ilaahay raadinayo iyo tijaare iyo qeybkeedaba. Rajaha la rabana waxaa weeyaan an tashkuruu lahu nicamahu bitawxiidihi wa daacatihi, Ilaahay inaad u mahad celisaan oo Ilaahay aad muxidaan oo Ilaahay aad adeecdaan, saasaan idinka doonayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid tahay, an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabeelo, mubashiraatin, xaal ay yihiin riyaaxda kuwa bishaarayni, waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa, walitajriya, inay dareerto ay socoto, alfulku, doon, biamrihi. Alfulku mufrad waay, laakiin jamca la iskaga jeedaa, doonyaal, doon oo idil baa dabeesha ku socotaa, laakiin hadda waa iska mufrad. Walitajriya, inay socoto, alfulku, doonta, halla looma jeedo, doomahoo idil baa dabeesha ku socdaa, biamrihi, Alla amarkiisa, walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay ixsaankiisa, walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, hortaa, rusulan, rusul ayaan dirnay, ilaa qowmihim, tolkoodaan u dirnay, fajaa'uuhum bilbayinaati, xujooyin cadcad bay oola imaadeen, fantaqamnaa, waan ciqaabnay, min aladiina ajramuu, kuwii dembiilayaasha ahaa. Wa kaana nasru lmu'miniina calaynaa xaqan dheh, kaanada ismigeeda nasr waaye la dhoo. Wa kaana nasru lmu'miniina, mu'miniinta gargaarkooda wuxuu ahaaday, xaqan, mid waajiba, calaynaa, dusheenna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa min qablika yaa Muxamedu rusulan ilaa qowmihim. Rasuulkii u horreeyey ma tihide, hortaa rusul ayaan dirnay, qoomkoodii iyo tolkoodii baa loo dire, mubashiriina wa mundiriina, ayagoo ciddii rumaysana janno ugu bishaarayni, ciddii diidana cadaab uga digi. Yadcuunahum ila tawxiidi, way ka midaysnaayeene, dadkoo idil tawxiid bay ugu yeeraayeen. Rusushaa la dire tawxiid bay dadka ugu yeeraayeen iyo in Ilaahay la waxido. Waxay uga digaayeen shirki. Mucjizooyin bay oola tageen rususha ayaga. Weliba qolo walba iyo rasuul walba cidda loo diro agtooda markaa waxa ku adag kaasaa mucjizo looga dhigaa. Xilligii Nabiyullaahi Muuse la dilay oo Fircoon loo dilay, Fircoon iyo qolada Qibdiyiinta ee agtooda waxaa ku weynaa sixirka. Sixir marka wax sixirkii ka weyn baa loo diray. Nabiyullaahi Ciise xilligiisiina dhaqaatiirta iyo waxyaalahaasa aad loo buubuunin jiray. Alla subxaana wa tacaala wax weyn buu diray, buu la diray oo dhaqaatiir ay gaari karin, oo ahaa qofkii indhala-aan la abuuray intuu masaxo indho inay fag u dhahaan, qofkii baraska qabay intuu saa u masaxo inuu iska bogsoodo, guryaha waxa yaalo oo keen, qof dhintay intuu soo nooleeyo, kac intuu dhow uu soo istaago. Arrimahaasaa lala diray. Alla wuxuu leeyahay: fantaqamnaa min aladiina ajramuu, waxaan ciqaabnay qoladii dembiga samaysay, sayi'aadka qoladii kasbateen halaagnay. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta gargaarkaan u gargaarayna ee dadka rususha raacay, arrin waxaa weeye annagaan isku waajibin uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, hortaada Nabi Maxamedow, rusulan, rusul ayaan dirnay, ilaa qowmihim, tolkoodaan u dirnay. Fajaa'uuhum, tolkii waxay oola tageen rusushii, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fantaqamnaa, waan ciqaabnay, min aladiina, kuwii, ajramuu, dembiilayaasha ahaa waan ciqaabnay. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Wa kaana, wuu ahaaday, nasru lmu'miniina, mu'miniinta gargaarkooda, xaqan ayuu ahaaday mid waajibe, calaynaa, dusheenna. Allahu Alle aladii, macbuudkii weeye, yursilu diray alriyaaxa, dabeelaha, fatuhiiru, way kicini riyaaxda, saxaaban, daruur bay socodsiini. Fayabsutuhu, Alle wuu fidini daruurtii, fi samaa'i, samada, kayfa yashaau, siduu doono. Wayajcaluhu, Alle wuxuu ka yeelayaa, kisafan, gaballa iskor saaran. Fataraa, waad arki, alwadqa, dhibacdii baad arkaysaa, yakhruju, asagoo baxay, min khilaalihi, dulduleelkiisa ka soo baxay. Fa idaa asaaba bihi, markuu Alle ku asiibo, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi ka mid eh, idaa hum, waaba ayagoo, yastabshiruuna, isu bishaarayni. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala, intaan la dejinin horteed, calayhim, korkooda, min qablihi la mublisiina, kuwa quusta ayay ahaayeen. Fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariisyaa raxmadyaashiisa raadkooda fiiri, kayfa, sida, yuxyi larda, dhulku uu nooleeyey, bacda mowtihaa, geerideeda ka gadaal. Ina dalika kaa la muxyi, wuu noolayna, almowtaa, kuwa dhinte. Wa huwa Alle qadiirun, wuu awoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah waa Allaha dabeelaha diro weeyaan, Allaha dabeelaha diro weeyaan. Waladii yursilu riyaaxa, dabeeshii waxay soo kicinaysaa daruur, daruur biyo lala cusleeyey. Ilaahay wuxuu ku fidinayaa samada siduu doono. Alle subxaanahu wa tacaala gobol gobol mutafariqa uu daruurti ka dhigayaa. Roobkii baa soo da'ayaa, daruurtu ka soo baxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka markuu addoomihiisa ku korrido, addoommihii way farxayaan, way isu bishaaraynayaan. Alle subxaanahu wa tacaala dhibaatadii lagu kaleexiyey ee jacdi raxmaddii lagu siiyey, Ilaahay bay u mahadnaqayaan markaa. Wain kaanuu min qabli nuzuuli lmadari la fii ya'sin wa qunuud. Alle wuxuu leeyahay intuu roobka ku di'in quusi bay ku sugnaayeen, bisababi ixtibaasihi canhum, xabiska roobka laga xabisee dartiisay u quusteen. Qofka mushaahid oo waxaad fiirisaa ood u kuurgashaa ood u tadabburtaa ilaa aathaari lmadari, ilaa aathaari lmadari, roobka raadkiisa fiiri. Nabaad buu reebay, zarci baa soo baxay, geedihii baa hambasha bannaanka dhigay, waxaasoo dhan fiiri. Kayfa yuxyi larda bacda mowtiha, arladii dhimatay siduu Alle u nooleeyey. Nabaad iyo wax lagu noolaadaa ka soo baxaya. Nabaadkeeda laba qayb weeye: qayb xoolahaa cunaan, qaybna dadkii baa cunayaa. Qaybtanna xoolaha daajistaa la leeyahay, qaybtanna idinka cuna. Qaybtan idinka cunaysaan oo raashinka leh oo khudaarta leh oo noocyada leh iyo qaybtan xoolaha ay cunayaanna idinkaa nafcisanaysaan. Xoolihii markay idin cunaan way idin cayilaayeen, hilibkaad ku cuntaan. Xoolihii markay idin cunaan way idin daranayeen, caanahaad ka cabtaan. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi larda bacda mowtiha, ina dalika la muxyi lmowta. Allaha dhulkii dhinta nooleeyaa, dadka dhintana soo noolayni. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Alle shay walba wuu awoodaa. Allahu Alle aladii, macbuudkii way, yursilu dilay alriyaaxa, dabeelaha, fatuhiiru, way kicini riyaaxda, saxaaban, daruur. Fayabsutuhu, Alle wuu fidini saxaabkii, fi samaa'i, xagga sare, cirka ku fidinaya, kayfa yashaa. Roobka markuu horo siduu u fidsan yahay waad aragtay, kayfa yashaau, siduu doono. Wayajcaluhu, Alle wuxuu ka yeelay, kisafan, gobollo iskor saasaaran, gobollo iskor saasaaran. Bakolli baa la dhahaa. Mid way soo kici, mid kalaa ka soo hoos bixi, mid kalaa ka soo hoos bixi, daruurta qurux badan oo dadku ku farxaan. Wayajcaluhu, Alle wuxuu ka yeeli, kisafan. Fataraa, waad arkaysaa, alwadqa, dhibacdiyo, yakhruju, bixi, min khilaalihi, dulduleelka daruurta. Faidaa asaaba bihi, markuu Alle ku asiibo, ku rido, man yashaau min cibaadihi, cidda uu doono addoomihiisa ka mid eh, idaa hum yastabshiruuna, waaba ayaga usubi bishaarayni. Meel walbaba nicmo iyo barwaaqo laga soo sheegayo. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala calayhim, intaan lagu dejinin horteed, min qablihi, roobkan intaan kugu di'in ka hor, la mublisiina, kuwa quusto. Fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri. Hal raxmad ma ahane, Mufradun mudaafu weeyaane, caam waayo, waxaa ka cabiri naxariisyaasha Alleh. Kayfa yuxyi larda, dhulka siduu u nooleeyey, bacda mowtiha. Ina daalika, Allaha dhulka dhinta nooleeyaa, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintana nooleyn. Wa huwa Alle qadiirun, wuu awoodaa, calaa kulli shayin. Walain arsalnaa, haddaan dirno, riixan, dabeel haddaan dirno. Haddii adkeed way tan, mar haddii mufrad laga dhigo xaaladeed ma fiicno. Riix markii la arko wax lagu farxo waayo, jamc markii laga dhigo riixan markii la dhaho tii adduun burburinayso. Walain arsalnaa, haddaan dirno, riixan, dabeel cadaab wadato, fara'owhu, ay arkaan nabaadkii soo baxe iyo beerihii oo musfaran, madoobaaday, ladalluu, waxay ahaanayaan, min bacdihi, gadaashiisa, yakfuruuna, kuwa gaaloobay. Fa innaka adiga laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay ma maqashiisid, qalbigoodaa dhintee. Walaa tusmicu summa, mid dhegajig ama maqashiisid, adducaa'a, yeeritaan, idaa wallow, markay jeedsadaan, mudbiriina, calayhi, kuwa daba jeediye. Wamaa anta, adiga ma tihid, bihaadi lcumyi, mid indhala mid toosini karo, can dalaalatihim, baadinimadooda xaggeeda ka toosin karo. In tusmicu, maa tusmicu, ma maqashiisid, ilaa man yu'minu biaayaatina, aayadaheenna cidda rumaysa ma ogiya, oo fahum ayaga muslimuuna, alla u hoggaansan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walain arsalnaa calaa zuruucihim wa nabaatihim riixan mufsida, haddaan ku dirno dabeel zarcigii u soo baxay iyo dheelidii iyo beerihii, nabaadkii dhulka ka soo dhashay iyo daaqii iyo cooskii haddaan kusii dayno iyo hambashii geedaha, riix haddaan ku dirno, dabeel kuleel iyo hanfar wadato, fara'owhu, ay arkaan nabaadkii, qad fasada bitilka riix, dabeeshii darteed beertiiyo eberi ay arkaan, nabaadkiiyo engegay ay arkaan, maxay samayni lahaayeen? Fasaara min bacdi khadratihi musfaran, marka hore isagoo cagaarnaa yuu haddana wuxuu noqday mid madow. Lamakasuu min bacdi ru'yatihi lahu yakfuruuna billaahi wayajxaduuna nicamahu, Ilaahay nicamtiisay diidayaan. Waa ayagii hadda awood waayey, ayagoo nabaad uu Ilaahay u soo saaray yaa nabaadkii riix lagu sii daayay. Nabaadkii oo madoobaaday arkeen oo cagaarkii ka baxay, beertii oo gubatay arkeen, ayagoo dabeesha raacday arkeen, haddana way iska gaaloobayaan. Markaa fa innaka laa tusmicu lmowtaa, Nabi Maxamedow, ma maqashiisid ruux dhintay wax. Hadda kuwan qalbigoodaa dhintay. Laa tusmicu man maata qalbuhu, qof qalbigii u dhintay waxba ma maqashiinaysid. Si kasta wax ugu sheeg, si kasta wax ugu sheeg. Abujahal si walbaa loola hadlay, waxba uu maqli waayey. Maalinta dambe Bedera baktigiisa geedki godkii Ceeljini la dhihi jiray yaasaa loogu tuuro, lagu jiiday. Wax walba kor iyo hoos waa loola hadlee, waxba uu maqli waayey. Can samaaci lxaqi, qof dhegihiisa la xidhay, dhegihiisii baa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Xaqa inuu maqlaa laga xidhay. Qofka isaga waxba ma maqashiini kartid, waxba ha ka walbahaarin iimaan la'aantiisa. Mushrikiinta iimaan la'aantooda ha ka walbahaarin. Waxay la mid yihiin qof dhegala, qof dhinte. Sida qof dhegala aan waxba u maqlaynin, qof dhintana uu waxba u maqlaynin oo kale weeye. Ayaga waxba ma dareemaayin. Hadday doonaan xaadiriin ha noqdaan, meesha ha taagnaadaan. Wamaa anta yaa Muxamed bimurshidin, mid hanuunin karo ma tihid, man acmaahu Llaahu can dariiqi lhudaa, jidka hanuunka ruux Ilaahay ka indha tiray. Adi xoog waxba kuma maqashiin kartid. Ilaahay baan hanuun ugu talagelin, waxba ma maqlayo, waxba ma qaadanayo. In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina, maa tusmicu samaaca intifaac ilaa man yu'minu biaayaatina, aayadaheenna ruux rumeeyey unbaa warkaaga maqli. Fahum khaadicuuna mumtathiluuna liamri illaahi, qoladaa way khuduucayaan, Ilaahay amarkiisana way u hoggaansamayaan. Laakiin gaaladan kor iyo hoos haddaad oola hadasho, waxba ma maqashiin kartid. Ilaahay baanan hanuun ugu talagelin. Fa innaka walain arsalnaa, haddaan dirno, riixan, dabeel haddaan dirno, fara'owhu, ay arkaan nabaadkii, musfaran, isagoo madoobaaday, ladalluu, waxay ahaanayaan, min bacdihi, gadaashii markay arkeen ka gadaal, yakfuruuna, kuwa gaaloobo. Fa innaka adiga laa tusmicu, ma maqashiisid, almowtaa, kuwa dhinte, walaa tusmicu, qalbigoodaa dhintee, walaa tusmicu, ma maqashiisid, assumma, ku dhegala, idaa wallow adducaaa, yeeritaan ma maqashiisid, idaa wallow mudbiriin. Qof dhegala oo kaasii jeedsada wax ma maqashiin kartaa? Waxba. Markuu kuu soo jeedo dhagoolka, faruuraha dhaqdhaqaaqooda iyo wax buu wax ka dareemaa, laakiin markuu sii jeedsado waxba ma maqashiini kartid. Wamaa anta, ma tihid adiga, Bihaadil cumyi, indha la'aan mid toosini karo, ka hanuunin karo ma tihin. Can dalaalatihim, daduu Ilaahay indha tiro, xaqa ka indha tire, adiga mid toosini karo ma tihin. In tusmicu maa tusmicu, ma maqashiisid, ilaa man yu'minu biaayaatina, aayadaheenna dadka rumeeye ma ogiye, oo fahum ayaga muslimuuna hoggaansamay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, wallah subxana wa tacaala.